Dad kala siyaabo kala duwan baad uga hadasheen, wasiir, laakiin wasiir.
Buuqa sawaxanka iyo jawaab la'aantani waa natiijo ka soo baxday kulan ay maanta wada qaateen guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankaasi oo guddida wasiirka su-aala ka weydiinaya sida ay waqti xadarkani u socoto shaqada wasaaradda iyo shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti. Waxaana kulankaasi oo muddo saacadaha ka socday xarunta baarlamaanka Somaliland iyaguna dhankooda ka warsugayay natiijada ka soo baxda badi warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday warbaahintii goobta ku sugnayd faahfaahin guud ka siiyey ujeedada kulankani iyo waxyaabaha ay guddidu ka wareysatay wasiirka guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijandhe.
Annagaa u yeedhnay, waxaanu doonaya inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugaba waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda.
Dhankiisa wasiir Faratoon oo laga sugayay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kulankani uu guddida la qaatay, shaqada wasaaradda, shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobo kale oo door oo ay su-aala ku duugnaayeen ayaa si kooban u yidhi.
Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay.
Hase yeeshee intaasi ka bacdi warbaahinta ayaa wasiirka isku dayday inay dhowr su-aalood la boobaan, waxaanay kala kulmeen wejiga baxnay.
Haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, dad kala siyaabo kala duwan baad uga hadasheen, wasiir, laakiin wasiir.
Diidmadan qayaxana uu bixiyey wasiir Faratoon ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan dhaliilo xoogan oo dul hoganaya shaqada wasaaradda uu madaxda ka yahay, xilli ay jiraan madmadow iyo su-aalo ka taagan oo ay bulshadu iska weydiinayso qodobadii kasoo baxay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya qaarkood, xilli ay soo xidhmeen qaar ka mid a safaaradihii Somaliland ku lahayd wadamada caalamka, kuwaasi oo la filayay inay qayb ka hayeen ictiraaf raadinta Somaliland, iyo xilli dad badan ay qabaan inay wasaaradda arrimaha dibaddu u baahan tahay wax kabedel lagu sameeyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi oo ugu horreeya wasiir Faratoon. Waxaana xusid mudan inaanu ahayn mas-uulkii ugu horreeyay si cad u diiday inuu ka jawaabo su-aalo la weydiiyey oo bulshadu isweydiinayso muddadii ay xilka haysay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.